Asalaamu calaykum. Maxaan uga soo hadli waayey masalada Falastiin? Miyaanay kaar igu haynin waxaa loo geysanayaa? Halkeese ayaan ka taaganahay masaladaas? Falastiin waan u hiilinayaa, waan la jiraa Falastiin. Wallaahi ana macaakum, gazaman billah ana macaakum. Ereyga xataa qaar badan oo Soomaaliya oo ku dhawaaqaya laga yaabaa inaanay garanaynba macnihiisa. Dadkaas inoo yaqaana in ay qoryo inaga dhacaan ee berigaanu libaaxyada ahayn ina garanaya ayaa mid ka mid ahi uu soo qoray: haddii ay Soomaalida ku xigi lahaayeen Falastiin, Yuhuudda Qudus maanay haysateen. Waa sax qoraalka ninkaasi sida uu kaaga farxiyey, anigaba inuu iga farxiyey. Waan dareemay weli inaan hagooganahay haybaddii la igu yaqiinay, laakiin macalasif maanta libaax bilaashaasha oo jiiro eeg ayaynu nahay. Soomaali waa aar qoyey, aar qoyeyna dawacaa la moodaa. Soomaaliya maanta waa afka nool, itaal baranbaro, waa hadli og wax matara ah. Soomaali maanta awooddooda ugu weyn iyo madaafiicda ka dhaca waa like iyo comment. Haddii ay share ku daraanna nuclear ayayba rideenba. Soomaalideennan iyaga oo aan qadiyadoodii soomaalinimoba meel ku tiirin ayay qadiyado kale u goolaaftamayaan oo ay leeyihiin bal maanu meel la joogi lahayn. Waxa isqaadqaadaya oo laabta garaacanaya, tusaale ahaan mid Muqdisho jooga, caasimaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho cadday jooga, oo ay ciidan Kiristan saliibiyiin ahi ku haystaan, oo ay dalkiisa iyagoo intaasoo kuna joogaan oo ay ku haystaan oo la maamulayaan, dantiisa inaanay wadinna wuu og yahay, iyagana aan dhankooda eegi karin. Markaasuu haddana halkaas laabta ka garaacanaya oo ka leeyahay: wallaahi bal maan Falastiin joogi lahaa, in Yuhuudda aan sida ciidda waa fuufi lahaa. Yaa rajul, yaa rajul, haddaad Falastiin joogi lahayd, kuwii 1947-kii ka qaxay ayay awooyadaha ka mid ahaan lahaayeen. Inaguba sidaanu dalkeenna 90-aadkii iyo 80-aadkii uga qaxnay. Haddii aad ka qaxi kari weydana, maanta kuwa qunyar socodka isku sheega ee Yuhuudda iskala nool ayaad ahaan lahaydeen. Sababtuna waa in maanta idinka oo aan Yuhuudba isa soo gaadhin adiga caasimadaadii lagugu taliyo. Ma og tahay farqiga qura ee u dhexeeya Muqdisho iyo Qudus? Waa in Qudusna calankii ka laalaaday ee Falastiin laga qaaday, Muqdishona loo daayey calankii Soomaaliyeed, laakiin labadaba ay ciidamo gaalo ahi awood ku joogaan. Oo weliba taas Falastiin Islaamka oo dhan ayaa ka hadlaya ee saliibiyiintaas Muqdisho marna nabad sugidda lagu sheegayo oo la ammaanayaba, marna ceebahooda afka laga ilaalinayo. Se taariikhda ayaynu u dhaafaynaa oo dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaaye. Waxaas ka dhacaya dalka Soomaaliyeed maalinka laga samata baxo taariikhda ayaa ka warramaysa waxyaabaha ka dhaca xafiisyada inaga qarsoon iyo meelaha AMISOM ay ka adeegato. Dhanka kale, Soomaaliga isagoo Burco iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo Bu'aale jooga halkaas uga hanqaltaagaya Yuhuudda Falastiin haysata ee xabadda sanka ka gelinaya ee nukliyarka haysta ee lehyaa iyageeya, ilaan waa tii la yidhi mukulaal mininkeedii joogtaa micil libaax ayay leedahay. Isagii ayaa dhulka Falastiin ee la sheegayo mid ka weyn uu ka maqan yahay, oo weliba dadka kuwii ugu liitay oo Xabashi iyo Sangaruuri Kenyaati ah oo aanay isaga iyo ayeydii toona dagaalami jirin ka haystaane, muxuu kuwaas iskabadaa dagaal iyo inuu isu qaadqaado eh keliya uu uga hadli waayey? Waxaynu carabkeenna ka ilaalinaa inaynu nidhaahno dhulka Soomaalida laga haysto, inaynu nidhaahno xuduud beenaadka, inaynu nidhaahno bulshada Soomaaliyeed ee la gumaysto, in aynu nidhaahno dalka inaga maqan. Keenna si ficilkaasi uugu jiraa Soomaalida Galbeed iyo NFD ayuu ku afgobaadsadaa. Wartii lagugu tijaabiyey ee aad lahayd ee Soomaaliyeed ee inaadeerkaa deganaa ayaadan ka hadli karin inaad la dagaalanto ama isu qaadqaado daaye. Maxaad ka tahay markaa Falastiin? Caqligu ha shaqeeyo hoy. Macnaha hadalkaygu ma aha Falastiin yaan laga hadlin, waa qadiyadeennii Falastiin, waa qadiyad Islaam Falastiin, waa dalkeennii, waa masjidkeennii barakaysnaa. Balse halkaas Ilaahay dad ayuu ku imtixaamaya oo deggan, innagana halkan aynu degannahay ayuu inagu imtixaamay oo cadowgaas ayaa dhulkeennii haysta. Inta aynaan Falastiin dagaalkeeda isu qaadqaadin ka hor aynu inagu hoos isugu fiirsanno. War iska daa xataa kuwa maqane, saddexdii gobol ee xorta ahaa ayaa hanjabaad ku jira oo dhanna ay Orama kusoo qaxaysaa oo dhowaan sida ay u muuqato ay sida Falastiin inoogala wareegaysaa. Dhanka kalena siyaasad ahaan faragelinaha lagu hayo aynu ka dheregsannahay. Qodobkaas hore haddii aan intaas kaga imaado, aan gudagalo qodobka ii xiga ee qadiyadda Falastiin. Waxaa la yidhi nin ayaa beri dembi aanu gelin lagu eedeeyey. Markii maxkamadda la taagay ayuu ku qayliyey: war dembigaas ma aanan gelin anigu, war beri baan ahay. Haddana waa la xukumay. Markii xabsiga la dhigay ayuu ku qayliyey: war xabsiga iga saara, war qalad baa laygu soo xidhay. Inta laga kaxeeyey meeshii nafiska ahayd ayaa la geeyey hool ay qolo gaangis ahi ku jiraan. Haddana waxa uu ku qayliyey: war shuftada iga saara, war halkaygii hore igu celiya. Haddana waxaa la geeyey qol aad u yar oo cidlo ah oo faquuq ah. Markaasuu ku qayliyey: war bal kuwii ay dadku ila joogeen ii geeya haatan oo cidladanuun iga saara. Markaasaa qolkii shan qof oo kale oo aanu midkoodna fadhiisan karin loogu soo geliyey. Markaasuu haddana ku qayliyey: war keligay ii daaya.
Oo dadka uun iga saara. Markaasaa weliba doofaar bakhtiyey oo aad u qarmuun qolkii yaraa loogu soo geliyey. Markaasuu markii u dambeeyey ku qayliyey, "War bal wax walba yeelkooda ee doofaarkan uun iga saara." Doofaarkaas ayaa laga saaray. Sidaas ayuu wixii kaleba kaga tanaasulay oo uu ku aamusay. Waxaan u soo qaadanay sheekadaas yar. War Falastiin taariikhdeeda qofka haya loogama warramayo iyo sidii ay Yuhuuddu ku qaadatay. Qofkii aan garanayna waa isaga iyo doqonniimadii. Maanta wax walba reer Falastiin way ka tanaasuleen. Bulsho weynta Islaamka ee ku xeeran ama ka agdhow ama u damqanaysaana wax walba way ka tanaasuleen. Waxaa la marayaa maanta heer diintii laga tanaasulay, dalkii laga tanaasulay, deegaanadii barakaysnaa laga tanaasulay, jihaadkii laga tanaasulay, Masjidul Aqsa xataa laga tanaasulay. Waxaa la marayaa maanta Palestinian Lives Matter. War bal dadku uun ha noolaadaan ayaa la marayaa. Bulshada Falastiiniyiinta ahi uun ha noolaadaan ayaa maanta la marayaa. Wax kasta oo kaleba waa laga soo tanaasulay. Waa sida maxbuuskaas dembiila-aanta lagu xidhay ee wax walba inta uu ka tanaasulay maraya, bal doofaarkan qarmuun uun ha layga saaro. Yacni Falastiin maanta quus ayaa laga joogaa. Wax kasta oo kaleba waa laga soo tanaasulay. In gardarriyo xoog lagu qaatay waa laga tanaasulay. Muddada qarniga kusii siqaysay in dadkeeda la gumaadayay waa laga tanaasulay. Dadka guryahoodii laga qaaday waa laga tanaasulay. Adduunka oo dhan baa ka tanaasulay. Caalamka Islaamkuna waa ka tanaasulay. Waxaa maanta la marayaa bal dadka Falastiiniyiinta la yidhaahdaa, haddiiba ay jiraan weeyeen dad Falastiiniyiin la yidhaahdaaye, ha noolaadaan. Waxay bulshada Islaamku noqdeen marka loo eego qadiyadda Falastiin wax lagu maadsado. Maanta waxaynu Falastiin u awoodeynaa waa comment iyo like ama share keliya. Waxaan arkayay qaar lahaa Google Mapka ayaa tartan qabtay ah in Falastiin lagu soo celiyo maabka iyo khariidadda oo sanadkii hore ay ka masaxeen iyo in kale, ee u codeeya, gaadhsiiya intaasoo milyan kubooba, yaan laydinka badin. War haddii Falastiin dib Googleka uu maabkiisa ugu xariiqo, mafaan bay inoo noqonaysaa? Ma wax lagu xineeye sheegtay inoo noqonaysaa? Shirkadaas ayaa ka shaqaysanaysa oo booqashooyinkaas iyo tartankaas barteeda ka dhacaya lacag ku helaysa, laakiin Falastiin kusoo noqon mayso khariidad lagu sawiro, kusoo noqon mayso calankeeda oo la qaadqaato, kusoo noqon mayso gazaman bilaa ana macaakum. Falastiin kusoo noqon mayso like, share iyo comment. Falastiin kusoo noqon mayso barta TikTok iyo Facebook oo lagu camirto. Falastiin kusoo noqon mayso barnaamij YouTube lasoo geliyey oo laga diyaariyo. Falastiin kusoo noqon mayso habaarka Yuhuudda. Falastiin waxay kusoo noqonaysaa wixii lagu qaatay. Markii Falastiin laynaga qaaday, sidii la inooga qaaday iyo wixii la inagaga qaaday ayay Falastiin kusoo noqonaysaa. Bal yaro joojisa muuqaalka oo ka feker: markii Falastiin laynaga qaadayey, maxaa la inagaga qaaday? Sidee ayaase laynooga qaaday? Bal jooji muuqaalka oo ka feker qodobka. Mar kale soo dhowow haddii aad kasoo fekertay qodobka, ahlan wasahlan. Haddii aad kasoo fekertay Falastiin marka laysku soo duubo waxaa la inagaga qaaday xoog iyo xeelad, waxa qura ee aynu ku soo ceshan karaynaana waa xoog iyo xeelad. Like-tan iyo commentigan cidda qura ee ka faa'iideysaa waa shirkadaas weyn ee Yuhuuddu daaha dabadiisa ka maamusho oo iyaguna qayb ka ah waxaa ka socdaa gaas. Qadiyadda Falastiin waxaan ku soo koobayaa afar bayd oo ka mid ahaa heestii Cali Gaabuu sameeyey ee uu Xasan Aadanna ku luuqayn jiray, oo ah: "Bushimaha dushoodiyo been weeye nabadduye, baaruud daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye." War wixii xoog iyo xeelad lagu qaado, xoog iyo xeelad ayuunbaa lagu dhacsadaa, ee xamaasad iyo isxiijin halkeeda ha iga joogto. Falastiinna muruq iyo maskax baa lagaaga haystaa, adiguna muruq iyo maskaxunbaad kusoo dhacsan karaysaa. Weligaaba commentigaaga iyo like-taada ku camir, weligaaba Facebookkaaga iyo TikTokkaaga ku kala kici, weligaaba gazaman bila meel isla soo taag. Falastiin intaasunbaad u qaban kartaa. Falastiin oo qurana maaha, xataa inaga dhulkeenna la haysto xoog iyo xeelad baa laynagaga haystaa. Xoog iyo xeeladna waa kusoo dhacsanaynaa. Kuweenna niminka inoo xortaa ee dusha laynagaga maamulayo ee faragelinta laynagu hayana, xoog iyo xeelad baa laynoo adeegsanayaa. Xoog iyo xeeladna faragelinta shisheeye waynu iskaga saari karnaa. Warbaaru daqiiqdiyo buntuq weeye dunidu, bishimaha dushooda iyo been weeye nabaddu. Maantana sidaaynu sheegnay, marka la marayo bal dadka Falastiiniyiinta ahi ha noolaadaan uun, sanad ama 2 sano kabacdi baa sidaa haddana mar labaad loo garaacaya. Bal markaasna waa laga tanaasulayaa in dadku ay noolaadaan, waxaana la gaadhayaa marxalad kasii hooseysa dadku ha noolaadaan, oo laga yaaba markaana in lagu doodo bal dadka dhaawacma un yaan la dhaawac tirin oo lasii toogtoogan. Waynu arki doonaa insha Allah haddii aan Ilahay faraj khayr qabo u furin. Wasalaamu calaykum